Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka ee Badbaado Production. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka aanu ku leenahay ee Badbaado Production. Maanta barnaamijkeena sheekooyinka waxaan kugu haynaa waxyaabo badan oo aad halkan uga bogan doontaan. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdulaahi Cabdiqaadir oo ku magac dheer Cabka. Waxaan uga hadli doonaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhanka dib u dhaca ee gobolka haysto. Cabka waxa uu ka mid yahay dhalinyarada degmada Beled Xaawo ayuu ka mid yahay. Gobolka Gedo waxa uu leeyahay waxyaabo badan uu kaga duwan yahay gobolada kale ee dalka. Gobolka waxa uu ka kooban yahay toddoba degmo, shan degmo oo ka mid a waxaa maro webiga Jubba ayaa maro. Waa gobolka keliya oo shan degmo uu ka maro webiga, ama haddaan si kale u dhigo, waa gobolka keliya oo ay laba webi maraan, webiga Daawo iyo webiga Jubba. Gobolada kale lama wadaago arrintaas. Waxaa kale uu gobolada kale kaga duwan yahay, waa gobolka keliya oo leh laba xuduud ama la wadaago laba dal, laba xuduud la wadaago wey. Haddana waa gobolka dhanka horumarka ugu hooseeya dalka Soomaaliya. Waxyaabahaas ama arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Ugu horeyna waxaan su-aal ka weydiinaya Cabdulaahi Cabdiqaadir Cabka oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, meelo badan oo gobolkeena soo maray. Sida aanu ka warhayno, buundooyinka mara labada degmo ee Baar Dheere iyo weliba Luuq iyo siday u dayacan yihiin iyo baahida iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshooyinka ku nool deegaanadaas. Kusoo dhawow barnaamijka sheekooyinka ee Badbaado Production. Marka hore waxaad fursad aada u haysataa maanta amaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino dhammaan arrimahaas aanu soo weydii aanu kasoo sheekeeyey iyo dib u dhaca gobolka ka haysto. Kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay Maxamuud Lafagari, waana ku mahadsan tahay. Dib u dhaca horta gobolka ka jiro waa dib u dhac aada u weyn. Waxaana ka mid ah in ma aragtay gobolkan uu yahay gobol aada u baaxad weyn oo maaragtay gobol aada looga yaqaano Soomaaliyana ah, toddoba degmo oo maaragtay degmo walbana degmo kasta ay kasii weyn tahay ah. Haddana maaragtay aynan dowladana ayna imaanin, wax mashaariicna ayna ka fulinin. Marka waa degmooyin aada u xaqiran hadday ahaan lahayd xataa mataqaanaa iskuullada dhismadooda, waa dhanka waxbarashada, dhanka maaragtay caafimaadka oo isbitaalada kale, dhanka buundooyinka oo wadooyinka ama deegaanada. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira gobolkan uu tabaya oo ka maqan.
Tusaale ahaan, gobolka marka aad ku wareegtid ma arkaysid meel 1 mitir ah oo laami saaran yahay. Markaad gobolada kale dalka aad marsan waxaad arkaysa meel walba laami baa saaran, haba burburo oo waqtiyadii dagaalada sokeeyaba madaafiicdii iyo dhibaatooyin kale iyo daryeel la'aan baa u burburay, laakiin hal taaka oo gobolkan oo laami saaran yahay ani ma arkin. Haddana waa meeshii la odhanayay madaxweynihii dalka Soomaaliya waagaas baa kasoo jeeda. Hadda madaxweynaha hadda dalka madaxweynaha ka ah haddana dhalasho ahaan gobolkan buu kasoo jeeda. Haddana lama oran karo dowladdii dhaqaale xuma hayso oo mashaariic bay fulinaysaa oo way muuqataa. Tusaalahaan hadda usoo qaato kale degmada Baardheere, bundadeeda markii waxqabad dowladdii laga waayay, dadka fuustooyin la fidiyey oo intii lasoo gaday la isu xilqaamo la saaray arkay. Fuustadaas ma malaynaysaa baabuur socda inay celinayso oo ina tare oo kurramoor inay celinayso ma malaynaysaa?
Walaa fuustadaas ina tareeb iska dhaaf, xataa neefka geeloo maraya xataa way la dumaysaa. Laakiin waxaan u fahmay in ay caruurta ku badbaadsanayaan reer Baardheere.
Dadka isu maray.
Sababtoo ah haddaad wax weysid waxeeda kale la raadsadaa, xeeladii ama fanki kale oo Saan ku hurayna la helaa.
sidaa rabta haddaa weyda saan ku hurayna.
Marka ani hadda waxaan u fahmay in ay ku badbaadsanayaan awlaadda caruurta yeerka oo labada degmo isku gudbaysa, maadaama labadii maalin oo hadda ugu dambeysay isbuucyadii hore ayba xaaladeeda ay aada uga sii dartay oo ay usoo dimaysay, alwaaxyada ay dhulka ugu sii daadanayeen. Hadda waxaan u arkaa in ay maaragtay isku tashteen oo dadkii markay wixii waayeen oo Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere, xildhibaanadii ka soo jeeday ay waayeen oo xataa xildhibaan kamid a oo ka hadlaya ama mashaariic usoo jeedinaya ama mataqaanaa oo ka dhiidhinayo waxa ka jiro uuna jirin.
oo dadkii markay
Marka waxaan u aragnay in maaragtay oo dadkii ay isku tashtaan oo fuustooyinkoodaas ay jajaftaan.
Midaas hadda waa socotaa, fuustooyinkii baa la saarayaa. Fuustooyinka u malaynaya kareeto celinaysa, waa sax, carruurta way celinaysaa.
Carruurta way celinaysaa.
Laakiin kareeto ma celinaysa, iskaba dhaaf baabuur warkiisa.
Neef geel ma celinayso.
Waxaa la taariikh ahaan, haddaan qaldanahayn waa la sixi doonaa, labada buundo ee dalka Soomaaliya ugu caalamisanaa oo lagu qiyaasay 50 sano, 60 sano ama 100 sanoba iska dheh lagu qiyaasay, maxay ahayd baa la yidhi saan odayaasha ka dhageystay, buundada Luuq iyo Kabsuma.
Buundada Luuq. Kabsuma.
Kabsuma hadda waa burburtaa la yidhi, aniga ma garanayo. Midda Luuqna waad aragtay tiirarka celinaya kurti waa wada seexdeen. Waxaa soo marana waad garan kartaa, maalinkii waxaa soo mara ugu yaraan 20 Enatare Baa soo mara oo xuduudahan Beled Xaawo iyo carrada
Enatare. oo xamuul ah. ilaa iyo dhulkan Kenya alaabta loo wado dhan soo marta.
alaabta loo wada Keeno yaa soo maro. Buundadii haddana webigii weynaa ee webi weyne oo Jubba bay saarantay, waxayna isku xirtaa buundadaas Bay iyo Gaday isku xirtaa.
Bakool.
Haddaan si kale u dhigo, waxay isku xirtaa Bay isku xirtaa.
Bay iyo Godo.
Haddana deegaanada hadda Jubbaland oo kale, hadda haddii loo baahdo wax kasto meesha la maraayo waa haddii Luuq, Doolow aad marto
ilaa iyo Garbaharey saasa loo sii maray.
Aad Xataa Ceelwaaq dadka ka imaada halkaan ay soo maraan.
Meel walbo. Way soo maraan.
Kenya dadka ka imaado ama qalabka ka imaado, qalabka dhismo oo kale Kenya ka imaado Halkaanu maraa.
Wuu maraa.
Waxaasoo dhan baabuurtii buundadii saas halbowlaha dowladda u ah oo xaruntii ganacsiga Beled Xaawo. Waxaa la dhihi jiray dalka wuxuu lahaa lix dekadood, saddex qoyan iyo saddex qalala. Beled Xaawo saddexda qalalaa bay ka mid ahayd, bay number one u ahayd baa la dhahaa saddexda qalalaa, maadaama ay xuduud ku taalla, magaalo xad ka deg ama xeeb ka deg baa la yidhahdaa. Xeebtii bay ku taallaa, xadkii bay ku taallaa. Haddana sida aad sheegtay ama aad ka dhawaajisay, wax daryeel ah ama dhan dowladba ha ahaato ama xildhibaana laga soo doortay ama wasiir ama madaxdii dalka ugu sarreysay ba ahaato, wax shay wax war haya malaha. Marka ma dadka deegaankay dowladda ka aragtay mise dowladdaaba gobolka u tirsanay?
Walaa horta buundooyinkaas hadda Buundooyinkaas ayaga ah markaan dhalinyar ahaan isweydiinay, horta deegaanka iyo maamulka ka jiro ma aha dhibka, oo sababtoo ah dowladdii burburkeeda kadib ilaa iyo hadda maamulada markaas meesha ka jiro yaa naashnaashayay ama ka warhayay.
dhalinyar ahaan isweydiisay.
Haddadan buundada Luuq, maamulka Luuq dhowr jeer ay dayactireen.
Haddee dayactirkaas waxay
Dayactirkaas un waxaa waaye un mataqaanaa siday ku hureen, sida tii hadda aan sheegayno oo kale, in Shamiito dulduleeladaas laga xiro sida roobka haddana uu laakiin tiirkan iyo webiga Wax aad u adag oo weliba waxaa waaye fan ku baxayso Dhaqaalo fara badan.
Meelaha dulduleelka. Laakiin tiirarkan iyo webiga biyo wada shaqo adag waa. Dhaqaalo badan. Maamulka markaas degmana ma awood.
Maamul degmana ma awood. Wuxuu awoodaa un in maaragtay TV-yada uu ka sheego Wixii markaas hay'ado caalami ah ama dowladda federaalka oo kale inay mataqaanaa markaas kasoo jawaabto.
Uu gudbiyo.
Laakiin gobolkan wax jawaab ah meel kasta ma haya. Hadday ahaan lahayd muxuu ahaa saddexdii dhinacan kuu sheego, waxbarashada, caafimaadka iyo mataqaanaa iyo sportska. Tan oo ah buundooyinkan hadda kusoo zaa'idana ma haysto wax baalki ah. Gobolada qaar waxaan aragnaa in mataqaanaa hadda la leeyahay dekada Hubyaa la dhisayaa, mashaariic qadaraa loo ku bixisay, wadada ka imaada Beled Maxay ahayd, Jowhar Iyo Muqdisho dhismaha ka socoto, mashaariic hebel dowlad qadaraa bixisay, dowladda saanaa bixisay, hay'adda saanaa bixisay.
xirta Jowhar. Muqdisho.
Dowladaha bixinayo gobolkan Gado xaq kuma laho miya mase wuu ku leeyahay? Wuu ku leeyahay, laakiin wax u soo leexinayaan jirin.
Hataa garoon diyaaradaha.
Garoon diyaarado ma jiro. Garoomo caalami ah
Ma jirto. Garoomada hadda gobolka ka dhisan oo dhan shacabka ayaa dhisa.
Ha, dowladda hadda Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hore garoon waxay ka dhistay Boosaaso, garoon caalami ah oo diyaarada ah.
Maamulada markaas jirta. Gobolkan
Gobolkan waxba lagama dhisan. Markaan ku leeyahay marka dad wax haysta wax loogu daraa, dowlado wax haystay oo labooro haystay oo wax haystay baa waxaa la leeyahay waxaan sii qaata.
Ha loogu daraa.
Dadkii liitay oo saxaraha ka hooseeyey oo u baahnaa Looma soo fiirinayo.
lama soo fiirin.
Oo hadda buundooyinkaas meelo badan ay isku xiraan, Bay iyo Gada isku xiraan.
Hadday go'do waxaa waaye Isu socod ma jiro.
Isu socod ma jiro.
Hadday qabasho leedahay jawaab ma laho. Dowladda dhowr jeer media waa looga faray. Dhan kale ma sheegi karo in xildhibaanada ay geeyeen inay ka aamuseen, laakiin ma heno.
Ilaa hadda wax cad.
Ilaa hadda wax cad ma heno oo sida gobolada kale loogu geenayo mashaariicda ma heno.
Okay, marka haddaad waxaad sheegtay dhanka waxbarashada, dhanka horumarada kale iyo dhanka mataqaanaa sportska inuu gobolka aada uga hooseeyo. Haddaan usoo noqono labada qodob ee hadda taagan, waa buundada Luuq iyo Baardhe. Maxaa fariina ood u diri lahayd cidda arrintan ay qusayso, ood isdhihi ood la dhihi lahayd maanta anoo fursadda ka faa'iidaysanaya buundooyinkaas, ciddaasaan fariintan u fari lahaa inay wax ka qabato?
Wallahi horta Ilaah wax ka qaban kara marka koowaad. Marka labaad dee wadan walboo dhisan dowladdiisu ku tiirsan yahay. Ana waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka ayaan maaragtay fariin u fari lahayn, annagoo ah dadka deegaanka kasoo jeedo gobolkaas. Wayna dhibaysaa maaragtay in dad dee oo deegaanka in ay maaragtay meel isku maraan la-yihiin. Annagoo dhalinyara haddaan hayno waan ka dhidhin lahayn, laakiin hadda waxaan ugu heelin karnaa waxay tahay inaan ma ka sheegno ama qoraallo Facebookyada u marino ama mataqaanaa hay-adaha caalamiga aan u marno ama TV-yada aan uga hadalna ma oge, oo carab iyo mataqaanaa qalin laiskugu darayo ma oge, wax hadda oo rasmi ah annaga aan dhihi karno waan ka geysan karnaa ma jirto. Marka waxaan u gudbinayaa fariintan dowladda federaalka Soomaaliya in ay kasoo jawaabto, ay dadkaas maaragtay waxa ay tabayaan gobolka Gedo inay imaado, oo xataa horta juhdiyaasha ay ku bixinayaan gobolada kale, bal annaga inay juhdi nagu bixiyaan, xataa 3 maalin inay la joogaan. Gobolada qaar 40 beri ay joogaan, kuwa qaar 20 beri ay joogaan, bal annaga wax inay horta nagu qaybiyaan, waqti una nagu khasaariyaan. Hadday rabaan hal habeen nala joogaan, 6 saac oo kamid a saacadooda xataa nala joogaan, laakiin waxaan ka rabnaa in ma aragtay mashaariicdan soo baxo oo Soomaaliya ka soo baxo qeybta aan ka leenahay, xaq aan u leenahay, inay maaragtay na siiyaan.
Yaad diraysa?
Yaan diraya.
Oo cabashadiina ay wax ka qabtaan.
Ay wax ka qabtaan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii maanta ee sheekooyinka aanu ku eegeynay dhanka dib u dhaca ee gobolka ka haysto dalka Soomaaliya iyo buundooyinka dayacan iyo wadooyinka iyo gebi ahaanba dhanka horumarka uu gobolka ka liito iyo eedda oo dhalinyarada haatan mid ka mid a dhalinyarada gobolka oon wareystay uu eedaasi dusha uga tuuray dowladda, codsina u diray. Barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan filayaa codsigaas inuu dowladda iyo cid walba ay qusayso oo wax ka qaban karta uu gaari doono, lagana soo jawaabi doono. Nabadgelyo.